Wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland oo ay wehelisay wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray xafiiska gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee wasaaraddaasi ee gobolka Saaxil. Waxaana munaasabadani ka soo qayb galay mas-uuliyiin ay ka mid ahaayeen taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, guddoomiyaha gobolka Saaxil, mas-uuliyiin ka kala socotay dekadda Berbera iyo kastamka, iyo sidoo kale khuburo muddo dheer ka soo shaqeynaysay dhinaca badda. Waxaana halkaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey agaasimaha waaxda badda ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka Somaliland, Jaamac Maxamed Cabdi, iyo sidoo kale kusimaha agaasimaha guud ee wasaaraddaasi, Maxamed Sugaal, oo faahfaahin ka bixiyey waxyaabaha uu qaban doono xafiiskan ay maanta wasaaraddu iridaha u furtay. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Qaybtani waa waaxdii gaadiidka badda. Waaxdan gaadiidka badda main centerkeeda waxaa la gartay mar haddaan waaxyaha agaasimeeyayaashu waxay inta badan ka shaqeeyaan gobolka Hargeysa, laakiin waaxda shaqadeedu dhammaanteed waxay ku saabsan tahay gaadiid iyo bad. Mar hadday gaadiid iyo bad ku saabsan tahay, wasiirka iyo waxaa la isla gartay in xafiiskeeda ugu weyn ee waaxda gaadiidka badda uu ahaado xaruntiisu ugu weyni gobolka Saaxil. Haddaba waaxdani maxay ka shaqaynaysay, qaranka u qaabilsanaanaysaa iyo roolkay qaadanaysaa muxuu yahay? Wasaaraddani waaxdani waxay dhisaysaa dhammaan xeerarka iyo shuruucaha ku saabsan gaadiidka badaheena isaga gooshaya. Inay wasaaraddu inspection garayso oo ay eegto dhammaan gaadiidka bad dalkeena imanaya ee dekedaheenna iyo badaheenna isticmaalaya. Halkay customskoo kale ka gudanayaan inay ogaadaan markabka waxa saaran, dekeduhu ay ka gudanayaan inay ogaadaan markabka iyo mitirkiisa iyo cabirkiisa iyo baarkiniskiisa iyo meesha ku xidhmayo, waaxdani waxay ka gudanaysaa iyaduna inay ogaato markabkaasi safe ma yahay, dadka saaran iyo alaabta saaran safe ma tahay, iyadoo loo eegayo xeerarka iyo shuruucda jira.
Wasaaraddu roolka ugu weyn ee qabanaysaa waxa weeye badqabka iyo ilaalinta gaadiidka badda. Wasaaraddanu kama mas-uul ah oo keliya gaadiidka badda, waxay ka mas-uul tahay iyadoo kobcinaysa gaadiidka beriga oo iskaashatooyinka ugu muhiimsan yihiin in la horumariyo, sidoo kale aviationkii iyo airspace-kii intaba iyadana laga shaqaynayo.
Ganacsato iyo saraakiil ku xeer dheer arrimaha badda iyo maraakiibta oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey xafiiskan ay maanta furtay wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, oo ay sheegeen in muddo dheer la tabayay, islamarkaasina uu noqon doono xafiis ka shaqeeya ka warhaynta dhinaca badda iyo sidoo kale maraakiibta kala duwan ee dekadda Berbera soo galaysa iyo kuwa ka goosanaya. Taliyaha guud ee ciidanka ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Axmed Xirsi, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa si weyn u soo dhoweeyey ciidan ahaan xafiiskan ay wasaaraddu furtay.
Marka anagu maanta aad baan ugu baahnayn hay-addan inay nagu caawiso xeerkii qabanayey ee aanu fulin lahayn, inay nagu caawiso, noo samayso, aanu ku dhaqanno. Marka maanta waa maalin aniga aada farxad igu leh, maadaama aan helayo hiil sharci, hiil sharci aan helayo. Aada iyo aad ayay maanta aniga farxaddaasi igu tahay.
Gudoomiyaha gobolka Saaxil, Injineer Axmed Cusmaan Xasan, iyo sidoo kale wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland oo iyaguna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey xafiiskaasi. Waxaana uu guddoomiyaha gobolka Saaxil uu ballan qaaday inay maamul ahaan ay si weyn ula shaqayn doonaan xafiiskaasi.
Waxaanse maanta aada ugu faraxsannahay mar haddii waaxdaa la furay in waaxda furitaanka oo keliya qalabkeediina daba socdo. Haddii ay inoo furaan oo aynu ogaano berrito ee doonta badda soo galaysa ama laashka yara halkan ka baxay jib yaroo lagu xidho, mustaqbalka aan u rajaynaya inay keenaan calaamad yar ay ku xidhaan oo aynu ka ilaashan karno Berbere inagoo joogna, aynu arki karno baalka halkaa kusoo jira. Cid kale hadday inoogu soo korodhana aynu arki karno. Taa kolle iyaga ayaa hormuud u ah, waana taan rajaynayna insha Allahu tallaabadaas. Kolle wasiirku isaga inoo sharixi doono. Waxaan se filayaa waxyaabahaasi un kolley waxyaabaha noogu muhiimsan inay noqon doonaan.
Dee traffic baa loo yeelaayo ka garnaqa. Taraafigaasi labadaa gaari bay kala saaraan. Badda wixii ka dhaca iyaduna taraafigaasoo kale u baahan tahay inay ka garnaqaan. Marka waa taraafikii badda, ilaaladuna waa dee taraafikadiina waa nimanka jananka ilaalada badda weeye. Siyaasad ahaan baa dee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadku ay u qaabilsan tahay waaxdeeda gaadiidka, waaxaha wasaaradda ayay ka mid tahay.
Wasiirka horumarinta deegaanka ee Somaliland, Shukri Xaaji Baandaro, iyana halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay si weyn ugu faraxsan tahay furitaanka xafiiskan ka shaqeyn doona dhinaca badda iyo maamulidda maraakiibta kala duwan.
Shaqada tooskaan wada leenahay kow waxa ka ah, shaqada tooska aan wada leenahay kow waxa maanta ka ah xafiiskaa maanta la furay, xafiiskaa maanta la furay ee ah xafiiska gaadiidka badda.
Aada iyo aad baanu usoo dhaweyneynaa haddaanu nahay annagu bahda deegaanka, aad baanu usoo dhaweyneyna. Waxa ugu weyn ee had iyo jeer walaacu ka yimaadaa waxa weeyaan maaragtay marka la leeyahay wasteka ama pollutionka ama maaragtay qashinka markaynu ka hadlayno, waxa weeyaan meelaha ugu daran ee haddana qarsoon weeyaan aan la taaban karaynin, waayo waxa laaliya waxaa maraakiibtaasi sidaan halkay ku dejinayaan iyo halkay ku qubayaan war looma hayo. Waxaa ka darantaa maaragtay gaadiidkaa badda, si kastaba ama markabaada ama dooniya ha ahaadaan ama laash ha ahaadaane, qashinkaa marka ay daadinayaan aanaynu war u hayn, waxaa runtii khatar ku jirta oo khatar weyn ku jirta waxay wax laali wixii baddaa hoosteeda inoogu jiray waxyeelada gaadhaya.
Wasiirka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka ee Somaliland, Cabdilaahi Abokor Maxamed, oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xafiiskan uu ka mid yahay xafiisyada kala duwan ee wasaaradda, islamarkaasina uu si weyn uga warhayn doono dhinaca badda iyo maraakiibta. Waxaana uu sheegay in xafiiskaasi uu sharci dhinaca badda ah ku shaqayn doono, islamarkaasina ay maamuli doonaan maraakiibta kala duwan ee dekedda soo gelaysa iyo sidoo kale amniga guud ee badda.
Waa markii koowaad muddo 27 sanadooda xafiis noocan oo kale uu ka shaqeeyo dalka Somaliland. Waxaana kolley sabab u ahaa duruufihii jiray Somaliland, gaadiidka oo la idhaahdo gaadiid la-aani waa horumar la-aan. Khabiiradii ka taliyey dowladda dhismaha dowladdeedan cusub waxa ay garteen inay muhiim tahay gaadiidku inuu noqdo wasaarad gaar ah, waana wasaaradaha ugu waaweyn ee caalamka jira. Inagu sidaynu hore ognahay, waxaa inoo jiray markii hore waxaa la idhaahdo fishery administration, amba qaybtii kalluumaysigeedu way shaqeynaysay, laakiin qaybtan transport amba maritime administrationka Somaliland muu shaqaynaynin. Waxaanu garanay markaa inay waxdaasi ay shaqayso.
Wasiirka ayaa waxa uu sidoo kale uu ka hadlay taariikhda uu xafiiskan uu lahaa iyo weliba muddadii dheereed oo uu xidhnaa.
Waxaanu ogaanay xeer Somaliland yimaada oo wax lagu maamulo wuxuu ahaa xeerka maritimeka Somaliland. 1887-dii buu xeerkaasi yimid, oo Ingiriisku markuu inoo yimid unbuu xeerkaasi la socday, xeerkii 1966. Maadaama dastuurka inoo fasaxayo inta xeer la helayo in lasii isticmaalo xeerarkii hore dowladda Soomaaliya ee rayidka ahayd, maa tii militariga ahayd. Tii militariga ahayd waxay samaysay xeer 1989-kii. Waxaa ka mid ah inaynu tababarno khubaradeena maritimeka ayaa ka mid a mas-uuliyaadka iyo waajibaadkeena fuulaya caalamiga ah. Waxay markaa ila tahay annagoo ka faa'iidaysanayna khabiirada aqoonta durugsan u le arrinka maritimeka, waxaanu jeclahay inaanu si fiican wixii taalkayaga ah, kartidayada inaynu gelino, insha Allah, hadduu Alla ka dhigo mustaqbalka dhow.
Xafiiskan gaadiidka badda iyo howlaha maraakiibta ee Somaliland ee maanta laga furay xarunta gobolka Saaxil ee Berbera ayaa noqonaysa markii ugu horraysay ee albaabada loo furo xafiiskaasi muddo laga joogo ilaa 30 sanno. Waxaanu xafiiskan uu ka shaqayn doonaa arrimaha dhinaca badda oo ay ugu horrayso nabadgelyada badda iyo sidoo kale ka warhaynta maraakiibta kala duwan ee dekedda Berbera ku soo xidhanaysa iyo kuwo ka goosanaya. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.